Kulankan ka furmay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan ee kasoo qaybgelayeen wadamada ku bahoobay ururka Islaamka, taasoo looga hadlaya arrimaha Islaamka, gaar ahaana sidii gacan loogu geysan lahaa wadamada dhibaataysan ee dalalka Islaamka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoona la filayo caawa inuu khudbadiisa ku aadan ee kulanka ururka Islaamka oo ka jeediyo magaalada barakeysan ee Maka Almukarama.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfatax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qeyb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanayaan.
Iyadoo caawa ay ku beegan tahay 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ayagoo soo cimraystay waxaa weydiiyey dareenkooda ku aadan muhiimadda ee leedahay maalintan barakeysan ee 27-ka bisha Ramadaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa Ilaahay close ku noqdo, more diinta inaan barto aan Qur'aanka Ilaahay inaan more close noqdo, and insha Allah waalidkay janno fiican, dadka inaa u duceeyo intii Muslim eh. Waxaana jeclahay diinta inaan oona barto, insha Allah.
Is your first time or?
This is my first time actually on imaaday. Waxaan jeclahay inaan soo noqdo again, insha Allah, next year markaan.
27-da bishaana, insha Allah, walaalaha muslimiintana waanu soo wada ducaynoonaa annagoo wada jira, insha Allah, inuu Ilaahay waafajiyo. Waxaan ugu baryayaa, insha Allah, inuu halkan aan ku kulanno biidni Illaahi kariim xajka soo socdo ama cimrada soo socda, insha Allah.
Labadii maalin ee ugu dambeeyey magaalada barakeysan ee Maka Almukarama waxaa ka socday shirka ururada Islaamka, waxaana la filayaa in maalinta biritaa oo Sabti ah lasoo gebagabeeyo. Sidoo kale qodobo dhowr ah oo ururada Islaamka ee ku midaysan yahay laga soo saaro shirkan ka socda magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Cabdirashiid Maxamed bin Cabdirashkiin, Universal TV, Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.